Bismi illaahi raxmaani raxiim. War murtiyeed ka soo baxay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Janaayo, kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada labada aqal ayay tale kaga yeesheen xaaladda dalka maanta uu marayo iyo damaca Itoobiya ay ku doonayso inay ku qaadato qaybo ka mida dalkeenna, iyo ajandaha madaxda qaranka ay ku doonayaan inay ku meelmariyaan qorshe guracan oo lagu qaybinayo ummadda Soomaaliyeed xilli loo baahan yahay midnimadooda iyo wadajirkooda. Waxaa maanta xildhibaanadu soo gaartay fariin kulan labada gole oo wax lagaga beddelaya dastuurka, maadaama uusan jirin xeer hoosaad labada gole ee baarlamaanku ay ku wada shaqeeyaan sida uu dhigayo qodobka 26aad ee dastuurka faqraddiisa labaad. Kulanka labada aqal ee berri dhacaya ee sida qardajeexa iyo gacan maroojiska loogu ansixinayo qodobo xasaasi oo dastuurka ka mid ah waa mid sharci darro ah oo dhaawacaysa sarraynta sharciga iyo midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka. Waxay xildhibaanada kulanka wadatashiga isugu yimid hoosta ka xariiqeen in dib u eegista dastuurka iyo wax kabeddelkiisu ay tahay waajib dastuuri ah oo uu xil ka saaran yahay labada aqal ee baarlamaanka. Haddaba ilaa iyo inta laga helayo xeer hoosaad ay labada aqal ku wada shaqeeyaan, kulan kasta oo wada jira oo ay labada gole yeelanayaan, kulankaasoo looga hadlayo wax kabeddelka dastuurka, waa mid sharci darro ah oo khilaafsan dastuurka dalka. Waxay xildhibaanadu ka digayaan mas'uuliyadda wixii maalinta berri ah ka dhaca labada gole oo ay qaadayaan guddoonka baarlamaanka. Waxaa kaloo xildhibaanada hoosta ay ka xariiqeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisu inay dusha u ridan doonaan mas'uuliyad kasta oo ah kala qaybinaysa shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo u heelan hadda xilligan midnimo iyo inay dalkooda difaacdaan. Wabilaahi towfiiq. Waa la hadlaa dada ku daraa saddex qof, saddexa ku dara, saddexa ku darto, saddex qof ha lagu daro. Ya ogsiinaya saddex laba qof.
Galaayo walaalay. Kaa. Bismillaah. Waxaa maanta baarlamaanka golaha shacabka qayb ka mid a labada aqal isugu yimideen shir ay uga arrinsanayeen ajandaha lasoo diray oo berri oo ah ajando sharci darro ah, kaasoo sababaya in wadanka oo xaalad adag maanta ku jiro in lagu kala qaybiyo midnimada shacabka iyo dadka Soomaaliyeed. Horena waa uga dignay, shalana guddoonka labada aqal waa u sheegnay ilaa laga helo xeer labada gole ku wada shaqeeyaan inaanan labada gole la isu keenin. Si bareera ayay waxay u jebinayaan dastuurkii iyo xeeroosaadkii. Marka wax allaali mas-uuliyadda meesha ka dhacdo, annaga ma diidanin in dastuurka la dhammaystiro, in dalka loo shaqeeyo. Dalka xaalad adaguu ku jiraa. Waxaan uga digaynaa golaha shacabka guddoonkiisa labada gole iyo xukuumadda oo faraha kula jirto baarlamaanka iyo shaqadiisii inay wixii mas-uuliyada ee meeshaas berri ka dhaco ayaga qaadayaan. Dalka iyo dadka xaaladuu maanta ku jirana ewel ayaga geliyeen, mid ka daran hadduu aadana sababta iyo mas-uuliyadda ee xukuumadda iyo guddoonka labada gole ay leeyihiin. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maanta waa maalin taariikh ah, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ugu fadhida macno iyo miisaan weyn. Maanta waxaan odhan karnaa xildhibaanada shiray waxay badbaadiyeen dhammaan shuruucdii dalka, hadduu ahaa xeer hoosaad iyo hadduu ahaa dastuur. Waxaanu maanta malaynaynay in dalka laga tashado ama laga fekero dhibaatooyinka soo wajahay ee midka qaran ee Itoobiya iyo xaaladdeeda. Marna ma aanan malaynayn xaaladda maanta dalka Soomaaliya halkaa maraysa in intii ishaysatay lasii kala geynayo oo wax aan sharciyad ahayn oo shacabka Soomaaliyeed kala geynaysa la keenayo. Runtii waxaan odhan karaa isku dayga noocaan ah in la isku dayo sharciyo qaldan in la keeno ama in la meel mariyo Ama in ummadda Soomaaliya lagu jara habaabiyo markii koowaad maaha. Taariikhiyana ma maqal mana aanan arag weli wax ka hirgalay oo sharci noqday. Haddaba sharciyada maanta halkan aanu ka akhrinay runtii waxaa weeyaan, waxaanu oran karnaa waa badbaado, badbaado ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxaanu uga digaynaa golaha baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba uga digaynaa golaha guddoonka baarlamaanku in aanay isku dayin inay golaha keenaan wax aan sharci ahayn. Haddii ay isku dayaan waxaan sharci ahaynna, waxaa ka ratibmaysa sharci darro. Sharci darrada mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya guddoonka ayaa qaadaya. Marka waxaan idin leenahay, insha Allah, annagoo ah xildhibaanadii qaranka, inaad xushmaysaan bayaanada iyo shirka jaraa'id aanu qabannay oo dalka aad u horseedaan dariiqa saxda ah ee wanaagsan ee midnimada iyo wanaagga iyo qiimaha iyo qaayaha leh, ee aad ka daysaan dalka dariiqa qaldan iyo meesha majara habaabinta ah ee loo wado. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abtow, si fiican u googooya yaa.
Ya, ii qaba labada xabo. Wax yar waa yar yihiin, ii qaba. Ha sug. Ma gelinayo, ma gelinayo, ha, ma gelinayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sideedaba in dastuurka la dhammaystiro waxa weeye waa waajib dastuuri ah oo saaran labada aqal ee baarlamaanka. Taasna waa tan aanu u joogno, waa tan aanu mar kasta aanu heegan aanu u nahay. Hase yeeshee waxaan marna suuragal ahayn in dastuurka isbeddel lagu sameeyo iyadoo arrimaha qaarkood ama qodobada qaarkood ee masiiriga ah aan laga gaarin heshiis siyaasadeed. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in 11-kii bishii Janawari, 3 beri kadib markii la doortay Madaxweyne Deni oo shacabka Puntland ay u doorteen 5 sano oo soo socota inuu hogaamiyo, waxaa halkaas Madaxweyne Deni, ku-xigeenka madaxweynaha Puntland iyo prime ministero hore oo dalkan soo maray waxay soo saareen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedka waxaa ku qoraa, wuxuu ku baaqayaa, war-saxaafadeedkaas ku baaqayey, ugu baaqayay dowladda federaalka Soomaaliya in arrimaha masiiriga ah ee federaaleynta iyo dhammaystirka dastuurka federaalka Soomaaliya laga wada hadlo, lana hakiyo tillaabooyinka socda inta la isaga imaanayo. Waxaad moodaa madaxda dowladda federaalka ah in weli ayan liqin in Puntland ay doorasho ka dhacday, in Madaxweyne Siciid Deni mar kale loo doortay 5 sano in uu hogaamiyo muxuu ahaa Puntland. Waxaad moodaa weli in ay muxuu ahaa ay abuurayaan khilaaf sii fogaada oo dhex mara muxuu ahaa dowladda, muxuu ahaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda Puntland. War-saxaafadeedkaas ay madaxda Puntland ay soo jeediyeen wuxuu ahaa mid niyad sami ah oo ay albaabada ugu furayeen wada hadal iyo in laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee u baahan heshiiska siyaasadeed ka hor inta aan baarlamaanka la geyn. Waa salaamantiin.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaan aad u taageerayaa war-saxaafadeedkan galabtay halkan ka dhacay oo laba isugu yimaadeen qiyaasta ilaa 70 xildhibaan oo labada aqal ay isugu yimaadeen, intii kalena ay ka soo gaari weyday. Waxaan aad arrimaha laga hadlay, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, labada aqal male xeer hoosaad ay isugu yimaadaan. Markaan la sheekaystay golaha shacbiga, ayaguna waa dhiban yihiin marka kooramkooda la fiiriyo, qaabkay u shaqeeyaan, qaabkay wax u ansixiyaan, culays badan baa ka jira. Annaguna qaab baanu u ansixinnaa. Marka labadii waxyaalood isma layskuma maarata isku si maaha. Midda kale, mar haddaana labadii, sida ay guddoonku sheegeen, xeer hoosaadkii golaha shacbigana lama isticmaalayo, Xeeroosaadkii aqalka sarena lama isticmaalayo, labadiina waa iskhilaafsan yihiin. Arrimo waxaa jira marmar si gaara aan u kulanno. Waxaa ka mid ah madaxweynaha markaan dooranano. Madaxweynaha markaan dooranano, sharci xeer hoosaadaa loo suubiyaa qaabkaan u dooran lahayn. Waxaa kaloo ka mid ah markaanu miisaaniyadda aan ansixinayno, waa wax emergency oo degdega oo waddanku u baahan yahay. Mar haddii laga hadlayo masiirkii dastuurkii waddanka oo wixii aan u dhaarannay ay ahayd dalka iyo dadka iyo diinta, wax muddo badan jirayana ay tahay, waxaan fiicnaan lahayd ayadoo aan la degdegin inaannu maaragtaa si qiimo aan uga qayb gallo sida xildhibaanada kale soo jeediyeen. Berito waxaan rajaynaynaa in la hormariyo xeer hoosaadkii lagu wada shaqayn lahaa ee ajendada la soo jeediyey dib loo dhigo, ajendadaas oo ah wax khilaafsan dastuurka, ayadoo waddankii qalalaasa ku jiraan, xoraynta waddankii ayna sugayso, maxaanku idhaahdaa, waddankii oo lagu soo duulay, in khilaaf kale la soo jeediyo. Arrintaa waa ka degannaa, waxaana qaadanaya guddoonka iyo xukuumadda ayaa wixii halkaas ka dhaca berito qaadanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.